Kulanka madaxweynaha iyo jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool dalka Kenya oo ka dhacay hoteelka Madaxweyne Farmaajo oo uu ka degan yahay magaalada Nairobi ayaa sidoo kale waxaa ka qaybgalay hogaamiyaha aqlabiyadda baarlamaanka dalka Kenya, Aadan Barre Ducaale, waxaana inta badan diiradda lagu saaray in la garab istaago dowladda cusub ee Soomaaliya iyo sidii loo caawin lahaa Soomaalida ay saameeyeen abaaraha ka jira gobolka Geeska Afrika. Xubnaha jaaliyadda oo u badnaa ganacsato ayaa sheegay in hiil iyo hoob ay ku bixinayaan sidii ay u guulaysan lahayd dowladda cusub ee Soomaaliya. Aadan Barre Ducaale, hogaamiyaha aqlabiyadda baarlamaanka dalka Kenya oo leh awoodda saddexaad ee hogaamineed ee dalkan, oo ku hadlay afka dowladda martida loo yahay ee Kenya, ayaa sheegay in dowladdiisu ay garab u noqon doonto dowladda cusub ee Soomaaliya, isaga oo rajo ka muujiyey xasilooni ka dhacda Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo khudbad dheer u jeediyey ka qaybgalayaasha kulanka ayaa ugu horreyn xasuusiyey inay jiraan Soomaali badan oo ku xoolo beelay abaarta, kuwaasi oo u baahan in la caawiyo.
Waxaan idinka codsanayaa, walaalayaalow, aan isu gurmanno, aan iscaawinno. Dadkan baaba'aya Soomaaliyeed oo abaaruhu haligeen oo dhibaateeyeen oo xoolaha ka dhammeeyeen, waxaan idinka codsanaya inaan jeebabkeena u furno, qof walba wuxuu awoodi karo uu ku tabaruco.
Mar uu madaxweynuhu ka hadlayay xiriirka Soomaaliya iyo Kenya iyo waxa ay soo kordhisay booqashadiisa, waxa uu yidhi:
Meeshaas runtii waxaa ka soo baxay oo aanan sii xoojin doonaa insha Allah xiriirka labada wadan oo runtii ku dhisan, saan sheegay, maslaxadda labada dal oo xushmad leh. Taasna waxaan aaminsanahay iskama imaane, waa howl aad qabateen horay oo aad uga shaqayseen. Maxaa yeelay afkiisu wuxuu iga sheegay Soomaalida halkan joogta inay yihiin dad fiican oo sharaf badan oo runtii dalkan dhaqaalihiisa kor u qaaday oo dad shaqaysta ah yuu ii sheegay. Marka taasi macnaheedu waxay keentay inuu xushmeeyo dalkii aad ka timaadeen.
Madaxweyne Farmaajo ayaa soo hadal qaaday waxyaabaha ugu muhiimsan ee dowladdiisu ay qaban doonto inta uu xafiiska joogo.
Ammaanadaas aad ii dhiibateen oo kan camoolaha ah, indhahala, kan dhagahala, ilmahaas aan dhalan weli, iyo kuwa hadda dhibaatoonaya oo qaxaya oo abaaruhu baabi'iyeen, iyo qofka roon, kulli ammaanadaas iyagay ka wada dhexaysaa inaan u ilaaliyo ammaanadaas, oo qof dowladdeeda ku jira ama magac leh oon ognahay oo ummaddaas shilmay leeyihiin ka qaata, waxaan idinka ballan qaadaya inaysan dhici doonin.
Madaxweynaha ayaa fariin u diray dhammaan shacabka Soomaaliyeed, taasi oo ku aadan inay ka fogaadaan qabyaaladda.
Qof aan soo dhaweysanayo qabiil ku soo dhaweysanayna ma jiri doono, qof aan qabiil ku fogeynayna ma jiraayo. Prime Ministerka markii aan magacaabayay saddex arrimood iyaan ballan ku galnay. Midda koowaad waxay ahayd musuq maasuqa inaan ka fogaano. Midda labaadna waxay ahayd in, maxaan ku idhaahdaa, aan wada shaqeyno oo khilaafaadka iska ilaalino. Tan saddexaadna waxay ahayd in dadka iyo dalka aan u adeegno oo si daacada ugu adeegno. Macnaheedu waxay tahay isaguna qabiil ma laha, qabiilna ka shaqayn maayo, maxaa yeelay wuxuu mathalaa ummadda Soomaaliyeed oo dhan yuu mathalaa. Waa sax, qabiil baa sheeganaya, laakiin waxaan kula taliyey isaga inuusan qabiil sheegan.
Ugu dambeyntii, madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa ka hadlay doorashada 4 sano kadib ka dhaceysa Soomaaliya iyo haddii uu u tartami doono.
Midda kale aan idiin sheegaya waxay tahay anuma disaan garanayo sidaan kusoo noqon lahaa, maxaa yeele 4 sano inaan noolaan doono in kale ma aqaano. Waxaan se ogahay maanta inaan shaqayn karo. Maanta shaqadan qabto haddii aan kusoo noqon karo waa alxamdulilah. Haddaan kusoo noqon waayo qof iga fiican la helana waa kasii fiicanta, laakiin qof design garayn kara election ma jiro. Waxaan ka shaqaynaynaa dowladdeennu inaan maanta shaqada qabanno noo taalla, berri ma aha. Berri waa balaan garaynaynaa, waa qorsheynaynaa, laakiin shaqada maantaan qabanaynaa.
Kulankan oo ah kii ugu horreeyey oo dhex mara madaxweynaha iyo jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool dalkan Kenya ayaa lagu ballamay waxqabad iyo in la garab istaaga dowladda federaalka Soomaaliya, waxaana sidoo kale madaxweynuhu uu ka codsaday inay u gargaaraan dadka ay saameeyeen abaaraha ka jira gudaha Soomaaliya. Axmed Nuur Cali Maxamed, Universal TV, Nairobi.